Waxaan kuu sheegaynaa aan hortaada la taagannahay ayaantan qasadii mashquulka aheed oo nafya maalba leheed, ama beesha odayaasheeda Habaraji ha ahaato ama adoo madaxweynaheeniya ha ahaato, oo qarash gareeyaya, waa lagu guulaystay. Guushaas kadib waxaad naga guddoomee baabuurtii waxay kuu taal saldhigga Guriceel, ayagoo nabad qaba oo kiish ka maqnayn oo shiraac ma saarayne laba shiraacan. Wiilashiina waa kuwaana naga guddoon. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad u gurmatay, sidaad u qarash garayday, sidaad noogu dirtay. Annaguna sidoo kale waa mahadsannahay. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ku soo dhowow madaxweynihii Hirshabeelle. Waa kan annaga ima taqaaniin Rogomey, waa maqasheen, dhegta ma ka maqasheen? Haa, haddeeraad maqlaysiin. Waa nabadoonnadii yaa nahay beesha. Ina Rogomeeyaa tihiin, ina Cali Dheehaa tihiin, ina Cabdulaahi ninka layidha Dhiilaalaa tihiin, ina Jaamac Bilaayaa tihiin, ilmaheenniyaa tihiin. Colaad iyo shaydaan baa isku kaana dire, waa isla dhalanay, derisna waa nahay. Intaad kurbaysnaydeenna waydinka kurba badnay. Nabad ku soo dhowaada adigoo sharfan oo qurxan oo nabad qabaana laydin geeyahaa insha Allah. Madaxweynaheenniina waa ka.
Madaxweynihiinniina waa
Madaxweynihiinniina
kusoo dhawaada.
Ku soo dhowaada.
In ay arrintaanu ay dhammaato. Waxaana rajaynayaa, sida ay odayaashu sheegeen, inay meeshaasu ay shuushuubax noqoto oo dib dambe aysan arrintaas u dhicin, maadaama odayaashii dhaqanka oo taagan ay diyaar u yihiin inaysan wax isqaqabsi beeleed ah ay halkaas ku ekaato, maadaama dowlad goboleedadoodii labada dhinacba ay soo farageliyeen oo diyaar u yihiin inay dadkaas weliba nabad waarta iyo dib heshiisiin, maadaama uu madaxweynuhu uu ballan qaaday, Allaha sharfee, inaad adinkana aad arrintaas ka shaqaysaan, nabadaynta iyo isku soo jiidka dadkaas deegaanka ah ee walaalaha ah ee runtii ay inay nabad ku wada noolaadaan ay ahayd, inay sidaas ku dhammaato ayaan ku ballannay, aanan rajaynaynaa dib u heshiisiintaasuna ay noqoto mid waarta oo qof kastoo idinka mid uu ka dhabeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo madaxweynaha oo xaqiiqatan mas-uuliyad aada u adag iska saaray xaaladaanu inay maanta halkaan ay soo gaarto. Waa Ilaahay mahaddiis, madaxweynuhuna aada iyo aadaan aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka u dhagaf nuglaaday akhyaartu inay hawshaan ay ka shaqeeyaan oo dhallinyarada ahay. Nin kastaba waa gefa, cid aan gefayno male, laakiin xadiidku wuxuu ahay: "Kullukum khadaa'iin wa khayrulkhadaa'iin atawaabuun." Kuwa oo towba keena ayaa, ma aragtay, ugu khayr badan inta gefta. Marka haddii ay maanta odayaashooda u dhaga nuglaadeen oo ay aqbaleen in, ma aragtay, wix odayaashu ay wadaan ay la qaataan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynaynaa inaysan dib noogu soo laaban arrintaasu mar kale. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin odayaasha. Waa mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa odayaashana sharafta leh oo qiimaha leh oo waqti badan geliyey in ay nagu soo sallimaan wiilasheennii iyo gaadiidkoodii iyo nabad qaba. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaheenna dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey in maanta ay si nabada ku yimaadaan gaadiidkaas iyo wiilashaas oo nabad qaba. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan kaloon rabaa inaan kula dardaarmo odayaasha oon u sheego in ayaga ruuxoodu ay creditka maanta ay qaateen hal maalin adduunku ma ahana, in dib heshiisiin dhab ah ay ka soo socoto, sida labada madaxweyne kulankoodii ka soo baxday, dadkaana la walaaleyn doono. Inta marka hawsha socoto inay nabadda ka shaqeeyaan ayaan kula dardaarma odayaashana dhaqanka. Waa odayaashii reerka ugu weyn, waana mahadsantihiin.
In guul laga gaaray oo wiilashii maantana lagu soo salimay, odayaasha dhaqanka iyo maaragtay madaxweynaha aad ay ugu mahadsan yihiin arrintaas, khaasatan madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe oo aad maaragtay iskugu hawlay, aadna ugu walwalsanaa inuu maaragtay aadna ula xumayd maaragtay kana baaran degay inuu meeshaan ka noqdo asigoonan maaragtay gacanta loo soo gelinin maaragtay wiilashaas iyo gawaaridooda. Madaxweyne, aad ay ugu mahadsan tahay arrintaas. Maaragtay inta laxa jecla ka haysa ka badan ayaa naga hayso. Waxaan leenahay maaragtay awalba waxaad ahayd nabadoon isku haya dadka. Waxaan haddeertaan kaa rajeynayna intaa isku haysid iyo si ka badan inaad isugu sii haysid. Odayaasha dhaqankana waxaan leenahay, waxaan idinka codsanaynaa maaragtay dhacdadan way soo noqnoqotaa, inaysan mar dambe soo noqonin. Idinkana aad isku timaadaan. Weligeed waa ka wada hadli jirteen, fadhiga uga wada hadli jirteen, fadhigii iyo geedkaa fadhiisan jirtay inaad wada fadhiisataan labada beelood.
Naf iyo maal intaba laysku kor dhibanaay deegaankaas Matabaan, dadka walaalaha ee wada dego gobolka Hiiraan, dhibkii ka dhacay degmadaas ee naf iyo maalba culayska ku haysay, cid kasta ee gacan ka geysatay waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo.
Gaar ahaan odayaasha deegaanka ee nala qaatay in dadka walaalaha wax anfacay taa nabadgelyo, in dadkaas la xiray oo sida qaladkaa lagu xiray iyo kuwo kaloo iyagana ka hor qalad lagu xiray, wixii haddii qalad qalad lagu saxana dhibaatada way sii soconaysaa. Intaba qaabkay wax u dhaceen waa ka xunnahay. Odayaashana dadaalkay ka geysteen iyo gacantay ka geysteen oy habeen maalin u taagnaayeen, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya, golaha wasiirada iyo dhammaan dowlad goboleedkaas gacanta ay ka geysteen si arrintaan ay ku dhammaan laheed oo si nabadgelya ay ugu dhammaan laheed. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga, golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartan habeen iyo maalin u taagneed dhacdadanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ha idinku siiyo, ajir badanna Allah idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahlnimo ay ku jirto. Mas-uuliyadaad isi saarteen, arrintaad ka shaqayseenna waa aslaax bayna naas. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin aad noo keenteen oo nagu wareejiseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa aad lama jideeyo maaragtay wax dhibaato keenaye, guud ahaan in lala hadlo bulshada oon qof dambe la qabsan, oon gaadiid dambe la qabsan, deegaankaas nabadgelyo lagu maro. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiigooda ku daadaayo ee sida maaragtay aan qurxonayn dhiigooda u daadaayna, arrintaas waxaan rabnaa, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan gogasheedii dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa, in walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa. Horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo. Haddii dadka deegaanka col yihiinna nabadgelyo lagama shaqay karo. Waxaan rabnaa arrintaas inaad saad haddaba dhacdadan ugu duubateen inaad ugu duubateen oo gogol aan dhigno nabadeed, dib u heshiisiin dhaba inaan deegaankaas ka dhigno, dadku iyagoo walaala inay noolaadaan. Walaalka inaad xaqdarra ku disho, asaguna xaqdarra kugu dilo, adduunya aakhira labadaba faa'iida kumaahan. Aakhira waa laga shanlaayaa oo walaalka aad xaqdarra ku dishay ama asaa xaqdarra kugu dilay. Adduunkana walaalka waa garabkaagaye, waad u baahanaysaahe, waa garabkaaga, gacantaada midigahood goysee, daro kuma jirtee. Dadka waxa deeqo nabadgelyo, walaaltinimo iyo wadajiraa deeqo. Meelna kana tegi maayaan dadka, Allah meel iskula beeray, deegaankaasaa ka dhexeeyo. Haddii dhib kasta laysu geysto waa lagu qasbanya in laysla jiro. Tale waxaan ku soo jeedinaynaa, dadku walaal waayay, meel kale tegi maayaan, inaan nabadgelyadaas ka shaqayno. Waxaana ballan qaadaynaa inaan anagu dhabti dhigno labada dhinaceed isku dilaayay deegaankaas ee degmo Matabaan, dhibaatadaas soo noqnoqotay iyo intuu dhexayso meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Beledweyne, intuu dhexayso dhibkaas degmadaas degmooyinkaas ka taagan iyo guud ahaan Hirshabeellaba inaan gogla dhignaan diyaar u nahay, inaan dadka nabadgelyo ku noolaadaan. Wax kastee la kala tabaayana diyaar waxaan u nahay inaan kala qancinno, waxay kala qabaanna sida haddaba loo kala qaaday aan u kala qaadno, hadday dheef tahay iyo hadday dhiig tahayba aan si xaqa ugu kala qaadnaan diyaar u nahay. Qoftii fidna wadana gacan dowladeed aan ku qaban doonaa markii dadku ay heshiiyaan ay walaala naqdaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaya dadaalkiina iyo juhdiga aad geliseen dadkaas iyo gaadiidkaas muddada ku xanibnay meesha inaad nagu soo wareejiseen ay maanta xor yihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon idinka rabnaa haddii gaadiidkaas maanta la fasaxo, wixii maanta ka dambeeya in nabadgelya waddadaas lagu maro. Labada dhinacba lama kala dhammo, dadka nolosha way isku xidheed, isdhexmarka iyo maaragtaya isugudubkaasaa dadku noloshooda ku xidheed. Haddii la kala xirmo oo la kala go'o, dadka noloshooda culeys badanaa soo wajahayo, wadajirka iyo walaaltinimadana iyo wanaagii dhex yiilna wax badanoo culeysaa soo kordhaayo. Waxaan idinka rabnaa deegaankaas in degmada intaad idinku ku aadantihiin in nabadgelyo lagu maro. Dhinaca kalena iyadana sidaan maaragtay ula hadli doonaa, waana ka codsan doonaa, dadku waa walaal, lama kala dhame, in nabadgelyo laysku dhex maro oo qof waliba meeshay joogto mas-uuliyad iska saarto, qofta walaalkeeda ee marayso inay nabadgelyo ku marto iyo ixtiraam iyo isdhowridaan rabnaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Gaar ahaan idinku deegaankaad joogtiin, idinka hadda nala jirtiin, in nabadgelyo lagu maro waddadaas. Wixii la kala tabaayana aan gogol isugu nimaado maalinkeeda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa in nabadgelyo lagu noolaado, inaan horumarka deegaanka ka wada shaqayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna diyaar waxaan u nahay gogosha lagu wada hadlaayay inaan dhigno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.